الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان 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 يا حبيب.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أيها الإخوة، waxaan halkan ka soo jeedinaynaa darsi duruusta Ramadaanka ka mid ah. Darsigii koobaad ayuu noqon doonaa, laakiin cinwaanku wuxuu noqonayaa cinwaan guud. Dhowr ayaan u kala jabsan doonaa xalaqadood. Tii u horreysay ayaan maanta bilaabaynaa. Cinwaanka guud waxa weeyaan altaysiir waltarbiya fi siyaam. Taysiir af Carabiga haddii af Soomaali loo rogo waa fudaydinta, dhibrin iyo fudaydin iyo naxariis. Maxaa ku jira soonka? Tarbiyadna maxaa ku jira soonka? Waxuu noqonayaa mowduuceennu, ma noqon doono si guud, wuxuu noqon doonaa si hoos aan u galayno oon soo qaadanayno axaadiid iyo dhacdooyin aan soo qaadanayno. Waxaan ku bilaabaynaa, waxaad ogtihiin shareecada Islaamka oo aan ogsoonnahay inay si guud shareecada Islaamku Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyey asalkeedaba litaysiir, si ummadda loogu fudaydiyo oo loogu dhibriyo in loo soo dejiyey shareecadda idil dhammaanteedba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ihi: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum, waxaa idin yimday rasuul ka mid ah iniga idinka mid ah, casiizun calayhi maa canitum, oo ay ku calus tahay oy la adag tahay oo la mudanayo dhib iyo naxdin kala kulmaaya, maa canitum, waxaad dhibsanaysaan ee idinka idinku dhibta ah oo idinka naxaya arrinkaas. Xariisun calaykum, weliba idinku dhiiran oo idin ilaalinaya oo idin jira oo jiraaya oo idinla jooga xaalkiinna oo dhan, wixiina dhibaa uu dhibaayo, wixii ni farxad geliyaana uu farxad gelinayo. Taas waxay weliba lagu sii sifeeyey bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Muslim mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaminay ee manhajka nebigana raacay iyo dariiqiisana waa u naxariistaa rasuulkaasi, waa ra'uufun raxiim. Sifooyinkiisa sala Allahu calayh wasalam waa ture oo dadkaas buu ka naxaa oo u welwalaa, liannu waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa qaatay, waxay dheef iyo dhib leedahayna ku qancay. Sidaa daraaddeed wuxuu sifada rasuulku ay sidaa markay tahay, waxay tahay arrintaasi calaamadda iyo ranjiga iyo muuqaalka iyo sifada guud ay ku sifoobayso alshariica alislaamiya ayaa noqonaysa alra'fatu waalraxmatu waalxirsu cala almu'min, iyo u naxariisi dadka mu'miniinta loo naxariiso oo dadka mu'miniinta isku naxariistaan. Qawaaniinteeda iyo mabaadi'deeda iyo sharaa'icdeeda kusoo dhex aroortayna iyaduna waxay ka turjumaysaa yusriga iyo tudhidda iyo fudaydkaasay ka turjumaysaa. Sidaa daraaddeed qaybtan qaadanayna waxay noqon doontaa ee horta u horeysahay madaahiru lyusr aw madaahiru taysiir, muuqaalada amba calaamadaha lagu garan karo soomka inuu yusri ku jiro. Ilaan soomku waa shaciira min shacaa'ir alislaam, waa shariica min sharaa'ic almuxamadiya, waa qaanuun qawaaniinta shareecada ka mid ah, waa rukun arkaanta Islaamka ka mid ah, waa calaamad tababar iyo barasho iyo ka caado dhigasho iyo fahan oo Islaamka loogu talagalay wey. Marka la dhaha bunya alislaamu calaa khams oo rukun ka mida ay tahay, waxay ka dhigantay alislaam baa ku dhisan bay ka dhigantay. Bimacnaa islaamkii markuu shahaado lagu soo galo, arkaanta islaamkuna tahay shuqulkii iyo camalkii la qabanayey ee hawshaas lagu qabanayey, natiijadeeduna ay tahay dhaqan wanaagsan iyo islaam iyo janno iyo naxar iyo maaragtaane aakhiro wanaagsan in la helo.
Saas markuu u dhisan yahay, arkaantiisii rukun ka mida weeye soonku. Marka rukunkaa idile weyne arkaanta soonka ka mid ihi ma ku sifoobay yusri, ma ku sifoobay samaaxad, ma ku sifoobay turitaan iyo naxariis ma ku sifoobay ayaa isdul taagaynaa oon ka hadlaynaa. Qaybta u horeysana waxaan ka dhigaynaa alyusru fi siyaam ama altaysiiru fi siyaam. Siyaamka fudaydin ma ka muuqataa, mise ad adayg baa ka muuqda, mise naxariis la'aan baa ka muuqata, ma amar adag baa oo aynan lahayn xaagaan lahayn, gargar lahayn, waxba laysku dabcinayn miya, mise waa hawl ay ka muuqato naxariis iyo turitaan iyo isku dhibrin iyo ay ka muuqato maaragtaanay isku gargaar ay ka muuqato, layskugu gargaarayo. Fuliya amarkaabaa laydin saaray, laakiin waa laydinla qabanayaa, waa laydinla gargaarayaa, waa laydinla wadayaa. Saas macnihiisu ma tahay oo ma ka muuqata? Taysiirka soomku waa inuu calaamada yeeshaa iyo meel ay ka muuqato waa inuu yeeshaa. Markaan idhaahno soomku wuxuu ku sifoobay fudaydin iyo tudhid iyo dhibrin buu ku sifoobay aan idhaahno, waa inaan dee muujinnaa calaamadihii arrinkaasi u noqon lahaa burhaan, ee u noqon lahaa daliil, ee u noqon lahaa tuse u noqon lahaa, waa inaan helnaa. Kow, madharka u horeeya waxaa ka mid a la yidhi alfitru fi lmaradi waasafar, inaa dadka sooman la yidhi sooma, laakiin dadka buka iyo dadka musaafiriinta ah waa iska cunaya. Halkaa waxaa ka muuqata fudaydin culus baa ka muuqata oo weyn oo lixaad leh oo la fudaydiyey ayaa ka muuqata. Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama uu ka dhigay Qur'aanka sharaa'icdii albaabkoogii iyo daliilkii, adiladii islaamkana ay Qur'aanku ugu horeeyo, usuusha fiqiga islaamkana uu ugu horeeyo Qur'aanku ou daliilu yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Dadka bukaanka ah nuucyadoodaba iyo dadka musaafiriinta ah waxaa loogu talagalay oo u bannaan ciddatun min ayaamin ukhar, inay maalmo kala tirsadaan. Bimacnaa intii maalmood ee dhaaftay tiradoodii meel ku guntadaan, maalmo kale markay yimaadaan oo nafisa oy caafimaad qabaan oo aynay musaafiriin ahayn inay iska soomaan baa loogu talagalay. Arrintaa iyada ah yusri ma ka muuqdaa, fudaydin ma ka muuqataa? Haa, yusri waa ka muuqdaa oo fudaydin waa ka muuqataa. Qof kasta oo buka maaha sheekadu inuu iska cunaayo, qof kasta oo musaafirana maaha inuu iska cunaayo. Waxaa laga raacayaa yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi saxaabada barhkood waxay weydiiyeen Nebiga calayhi salaatu salaam, haddii aan annagoo qabow ku safrayna, qabow annagoo ku safrayna iska cunno si aanan u qallaynin maalmo kulul oo iman doona, sow la iskama cuni karo? Waa bannaan tahay, lianno ifcal ilmuyasara, muyasarka samee ayuu nebigu yidhi alayh salatu salaam. Wixii kuu fudud samee. Kama dhigna macnuhu adigoo buka ma soomi kartid. Adoo buka waad iska soomi kartaa haddii aad itaalu leedahay ood karaysid oodan qaanta iyo qallahaba isku badinin, waad iska soomi kartaa. Limaada? Lianna meesha waxa yaallaayey maaha musaafir kastaay ha cuno, mariid kastaana ha cuno, maaha meeshu. Meesha macnaheedu waxa weeye yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxuu idinla rabaa fudaydin, idinlama rabo culaysin iyo adayg idinlama rabo. Culimmada fiqigu way ka hadleen arrinkaa, waxay yidhaahdeen waxa u bannaan qofka musaafirka ah wixii ku dhib lahayn iyo wixii ku dhib leh ayuu ka raacayaa. Afdalku waa rukhsadda in la qaataa fiican, laakiin haddii uu qofku rukhsadda iska daayo dembi laguma leh, qaanna looma raacayo. Oo xikmadda meesha ku jirta ayaa ah inaa yusriga laga raaco, fudaydinta laga raaco. Qodobkaasi U oggolaanshaha cuntada loo oggolaanayo qofka musaafirkaa iyo qofka bukaba waxaa la idhaahdaa waa calaamad, ama la odhan karaa waa calaamad tusaysa calaamadaha fudaydinta ee meesha ka muuqata. Calaamadda labaad ama daliilka labaad ama burhaanta labaad ama madharka labaad ama muuqaalka labaad ee soomka dhexdiisa laga dheehan karo inuu meesha yusri tahay shareecadu, soomkuna au fudayd yahay, waxaa ka mid ah suxuurta dib loo dhigaayo, afturkana horey loo soo dhigaayo. Markaan maanta ka hadlayno suxuurtoo dib loo dhigo, afturkoo la soo dedejiyo, macnaha maanta aynaan ka dheehanna rabnaay maahin fadligoodii iyo macaankoogii kale. Waxaase ka hadlaynaa siday u tahay arrintaasi calaamad calaamadaha fudaydinta ka mida. Tusaalaha horreeya waxa weeye suxuurta dib loo dhigaayo. Nebiga calayh salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey inuu suxuurta dib u dhigi jiray ilaa uu gaadho salaaddii ay gaadhi gaadho haddee toole, ilaa waxaa la leeyahay ay intuu qof tukanayo eedaankii iyada oo maxay ahayd salaaddii ee galitaankii in yar ka hadhay la yskugu imanayo. Rasuulku calayh salatu wasalaam asalba si guud wuxuu yidhi suxuurtu waa waxa innagii iyo gaalada inoo dhaxaysa. Gaalada soomankooga waxa inoo dhaxeeya suxuurta inoo dhaxaysa. Tasaxaruu fa inna fi saxuuri baraka, barakadeeduna waa iyadna way taallaa. Hadda maxaa barako oo ku jira? Waxaa la leeyahay suxuurta markaad dib u dhigto eed ku dhowayso salaada. Wuxuu leeyahay saxaabi saxaabada ka mid a, Zayd ibnu Thaabit, tasaxarnaa maca annabiy, nebigaan la suxuurannay buuhi sala allahu calayhi wasalam. Markaan suxuurtii cunnay, qaama ila salaa, salaaddii buu u kacay. Waxaan idhi buu yidhi, waxaan is idhi buu yidhi, kam kaana bayna alaadaani waasaxuur, imisaa suxuurtii u dhaxaysay? Wuxuu yidhi qadra 50 aaya, 50 aaya in la aqriyo ayaa u dhaxaysay eedaankii iyo suxuurtii. Bimacnaa suxuurtaa la dibdhigi ilaa eedaanka lagu dhoweeyo, ilaa aadaanka lagu dhoweeyo ayaa dib loo dhigi. Waxaa meeshaa yusrigoo ka muuqdaa la yidhi, markaad cuntadaada cunto eed ka dheragto ee salaaddii tukato eed shaqo tegto, calooshaadiioo buuxdaad shaqo tegaysaa. Haddii aad cuntood seexato, waxaa laga yaabaa inay dheefshiidkaagii dhammaystiro oo cuntadaadii faaruqdo oo dharaarnimadii shaqaysan kari weydo. Laakiin yusriga meesha ku jiri, say dadku dharaartii u shaqaysan karaan ayaa la yidhi, idinkoo calooshiinnu cokan tahay oy buuxdo socda oo maxaan idhaahday shaqo taga. Marka saa ku shaqo tagtaan, waxaa meesha taalla ilaa iyo afturka waad adkaysan kartaa. Waayo meesha waxaa taalla bay idhahdeen culimmada dhakhtaraduna, markuu qofku dharaartii gaadho duhurka ee uu gaajoodo, waxay bilaabaysaa calooshiisu inay jidhkiisa isticmaasho wixii siyaado ahaa, wixii qaybo canaasir baali ahaa ee jidhkiisa ku jiray, wixii maaragtaanay baruur iyo brotiin kale ku jiray ayay calooshii isticmaalaysaa. Markuu maqribka gaadho waa markay ka dhammaato hawshii uu ku foognaa jidhku ee uu isticmaalayey ay ka dhammaato, ayuu bilaabi doonaa inuu jidhka intii lixaadka lahayd ee manfac badan qabanaysay ama uu ku haltagaysmayey qofku ayay bilaabaysaa. Marka waxaa la yidhi cajilu lfuduur, afturka soo dedejiya ayaa haddana layidhi. Rasuulku calayh salatu slam wuxuu yidhi idaa aqbala alleylu min haahuna, markuu habeenku halkan ka soo baxo, wa adbana annahaaru min haahuna, cadceedduna ay dharaarnimaduna halkaa ka sii jeesato, wa qarubat ishams, ee cadceedduna libidho, faqad aftara asaa'im, qofkii soomanaa uu afturay. Cunto cunya, reerkiisii joogya, ma joogin ah, cunto weeya, timir ma haya ah, biyo ma haya ah, wax ka meeshaasi ka jaallaa ma jiro. Geedahana hadduu doono ha ku afturto, markaas buu afturkii gaadhay, waa in la dedejo. Rasuulku calay sala slam wuxuu yidhi laa yazaalu nnaasu bikhayr, dadka sunnaha ay ku sugan yihiin, khayrna ka dhammaan maayaan, maa cajalu lfitra, intay afturka dedejinayaan. Bimacnaa afturkoo la dedejaayey maaha wax yaroo fudud Waa arrin dhisme ah weeye, dhisme soonkay ku dhisantay, waana shuruudo isbuuxinaya, waana xeerar isku dhisan. Suxuurtii baad soo gaadhsiisay ilaa salaaddii subax, afturkii baad soo boodsiisay ood shidhka soo saartay. Bimacnaa suxuurtana shidhkaad saaraysaa, afturkana shidhkaad soo saaraysaa. Waa yusri wey, laguma lihin sii fadhi oo iska sii joog buuri. Saxaabaduna ridwaanullaahi calayhim tusaalayaal badan bay ka bixiyeen nebiga calayhi salatu salaam arrintiisa. Madharka saddexaad ama calaamadda saddexaad ee daliil ka noqonaysa inuu soomku yahay tarbiyad intuuna noqonin au horta fudaydin yahay oo dadka loogu naxayo. Insha Allah halkaa baan ku joojisanaynaa. Ilaahay nagu anfaco darsigeennii horreeyey. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
القلب سما نحو السماء.